Dhulkan oo kaabiga ku haya guriga maamulka gobolka Sool ayaa waxaa ku deeqay Maxamuud Sancad oo ah muwaadin reer Laascaanoodna, waxaana laga binayn doonaa dhisme ay yeelan doonaan ciidamada birmadka Somaliland ee ka howlgala gobolkani Sool. Waxaana dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, duqa degmada Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sool Axmed Abow. Waxaana dhismahan maalgelin doonta xukuumadda dhexe ee Somaliland. Dhanka kale waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha shirkadda Cabdinuur Construction oo iyadu dhismahan yagleeli doonta.
Halkan waxaan ku dhagax dhigaynaa oo la bilaabayaa dhisme cusub oo loo dhisayo ciidanka birmadka booliska ee magaalada Laascaanood. Dhismaha oo ay maalgelinayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha in maalin walba mashaariic horumarineed gobolka Sool ay xukuumaddu ka fuliso. Waxaan u mahadnaqayaa Maxamuud Sancad oo runtii ah nin muwaadina, bogcaddanna maanta bixiyey in ciidanka birmadka ugu deeqay, in ciidanka birmadka ay halkan dhistaan loo dhiso ugu deeqay. Horena xarunta gobolka ee magaalada Laascaanood ama xafiiska barisaabka hore u bixiyey dhulka laga dhisa, aragteen quruxdiisa. Waxaan leenahay Maxamuudna Ilaahay khayr ha kuugu bedelo.
Kii u horreeyey ciidanka booliiska laga siiyo gobolka Sool bay noo tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanan u baahnayn. Isaguna dalkiisuu gashay. Ilahay waxaan ka baryaynaa waxa uu bixiyo wax khayr badan Ilaahay ugu bedelo baanu Ilaahay uga baryaynaa. Dalkiisa iyo dadkiisaanu gashaday. Muwaadiniinta kalena waxaan ka codsanaynaa inay ku daydaan isaga. Kambaniga dhisayana waxaanu leenahay Cabdinuur Construction Company inuu isaguna Ilaahay u barakeeyo, annagana guri wanaagsan noo dhisaa baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Halkan waxaanu ka bilaabaynaa dhismihii xarunta birmadka ee gobolka Sool, degmada Laascaanood. Sidii loo sheegay, bannaanka waxaa ku deeqay Maxamuud Sancad. Ilaahay ha ugu bedelo wax ka khayroon. Aniguna waxaan ku dadaalayaa inaan u dhiso sidii loogu talagalay iyo si ka fiican. Mana aha mashruuc u horreeyay oo magaalada aan ka qabto, mashaariic badan oo horaan ka soo qabtay. Gacantaydii hore laygu yidhin waxbaan ku darayaa, idina Ilaahay ii weydiiye inuu Ilaahay ii fududeeyo. Waa dadaalaynaa. Sidaa loo sheegay, ganacsatada kalena waxaan ugu baaqayaa dadka deegaamada deegaanka kule dhulka badan inay dowladda u celiyaan dhulkii aynu ka qabsanay, wax looga celiyo si innaga sidaasoo kale laynoogu adeego, oo ama station laynooga dhiso, ama dhakhtar laynooga dhiso, ama iskuul laynooga dhiso, ama jeel laynooga dhiso. Saynu ognahay, dhulkii innagaa gacanta ku wada hayna. Dee dowladdu hadday lacag inagu caawin lahayd meelaynu ka dhisnaba ma hayno. Marka dowladda haddaynu
War badan ma yaalo, sidaa uu taliyuu sheegay, madaxdu iyadaa ka warbixisay. Dhulkan horaanu u bixinay. Maanta waxaanu keliya ka soo qayb gallay dhagax dhigga iyo dhismaha bilowgiisa. Dee waxaanu rajaynaynaa oo iska hubaala in insha Allahu tacaala xarunta tan cusub ee maaragtay birmadka booliiska loo dhisayo inay faa'iido weyn ay u soo kordhinayso gobolka iyo dadweynaha. Annaguna waanu ku faraxsannahay inaanu ka qayb qaadannay, Ilahina waa uga mahad celinaynaa.
Waxaanu isugu nimid runtii arrin weyn oo gobolkeenana u baahan yahay, dadkeennana u baahan yihiin, amnigeennana qayb weyn ka qaadanaysa. Xaruntii birmadka ee gobolka Sool ayaa saaka halkan laga bilaabaya. Dhagax dhig maaha, waa la dhagax dhigay waana laga bilaabaya. Horena dhulka Maxamuud oo u bixiyey, iminkana waxbuu ku daray runtii markuu arkay baahida loo qabo inta ay la eg tahay. Mulkiilahaas dhulkiisa bixiyey waan uga mahad celinayna runtii. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Dan guud baad u bixisay, horena guriga gobolka u bixisay. Adiga wax dan guud kuguma hadhin bay la tahay. Ragga kale muwaadiniinta kula mid ah ee dhulkaaga haysta, ee dhulkaaga kala haysta, iyaga waxay la tahay xoog baa lagaga soo jaraya mar dee waxba iska jari waayeen. Iyagana waxaan leeyahay sida Maxamuud oo kale ku daydo oo tallaabada qaada. Mashaariic badan baa deegaankan iyo gobolkan iyo dadkan usoo socda. Markaas aad uga qayb qaadataan yaan mashruuc dowladdu dhisayso oo wax laga qabanaya la waayin. Dhismahani wuu maanta bilaabanayaa. Cabdinuur buu ku wareegay mas-uuliyaddiisu. Waa nin wada garanayno runtii oo yahay sidii dee mashaariic horumarineed gobolka loo keeni lahaa. Dadweynaha Laascaanood fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay, war muwaadiniin baa tihiin, dhulkii danta guud ee xaqa laydinku lahaa iska bixiya.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, Telefishinka Sahan, Laascaanood.